Ninkaas horta wax sirdoona shaqada waa laga eriyey, waxaana lagaga eriyey maalin maalmaha ka mid a isagoo dirays iyo qori sita oo uula baxay qolada dowladda hoose ayaan raboodkiisa gudbinay. Ninkaa shaqada waa laga eriyey. Maanta xafiiska meesha rasaastu ay ka dhacaysa waxa weeye xafiiska barasaabka, waad arkaysaan, waa hortiisa isagoo soo socda oo feedha qaawan oo baastoolo sita. Ciidamada ilaaladu markay arkeen way u degeen, isagaana xabadda riday, wuuna orday. Markii dambe gaari seerafa ayaa la baxsatay. Gaarigii seeraftii insha Allah waa la soo qabtay, isagana waa lagu daba jiraa, iminka booliisku way ku daba jiraan, gacantaan lagu soo dhigi doonaa.
Ahaan wax shaksiya oo dhula isku haysa ninkaa ma jiro?
Shaksi?
Haa, shaksiya labadiinu wax adiga.
May, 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 arrin dhulan isku hayno ma jirta. Ninkani shacabka, shacab area waxaa xukunta dowladda sare ayaa gacanta ku haysa, dowladda dhexaa gacanta ku haysa. Ninkaasi habeen habeenada ka mid a askartu soo qabteen roondadii afartii habeennimo isagoo god qodaya. Waxay moodayeen inuu nin dhintay ku aasayey. Way soo qabteen, way soo xidheen, waana la dabiinto oo la sii daayey.
Area shacab waa dhul dowladeed oo inta badan aan la degi jirin 20kii sane horeba, laakiinse muddadii u dambeysay ninka badha saabka ahayd waxaa jirta inay mas-uuliyiin badan oo gobolka Saaxil oo xilal haya ay dhulkaa iibsadaan, derbiye qurux badan ku waageerteen. Wax tallaaba inta meed ka qaaday adugu?
Iibsiga adaa noo hayaan u malayn, laakiin waa kiro, sharci bayna ku degan yihiin dadkaas.
Haba yaraatay wax dambe imaan gelin, laakiin waxaa nagu dhacday in muddaaba imika waxay haystay gudoomiyaha gobolka Saaxil oo muddo dhoweed xilka loo magacaabay inuu si amar taaglayna anigii reerkii igu amar taaglaynayo, kaasoo adeegsanaya iguna haysta meesha oo doonayo damac ka galay oo maraya markhaatiba leh inuu meesha doonayo aan deganahay. Isla markaana meeshii aan deganaa markii uu ciidan geliyey maca carruur iyo anigaba aan maamulkii dowladdiisaa ku wargeliyey. Hase ahaatee mar walba waa la dhamaynaya, maana de wax dhammaaday aan haba yaraatee jirin. Haddaba markay intaa laga soo yimaado waxa dhacday anagoo suuqaygiiba da iska joogaa oo intaasoo dhibi horeba ii gaadhay ayaa ninkaasi wuxuu doonayaa mar walba inuu sifo sharci daraa anigoo ciidanoo mas-uula inuu igu fuliyo, kaasoo aan la socodsiinaynin maamulkii ciidanimeen ka tirsanaa iyo taasoo aan tusay saaka u dambeysay ciidan ii yimi oo isoo hujuumay, aan tusay sharcigaygii fasaxa ahaa oo kaas waxa weeye. Waxa ninka ciidankana waxa u yaalla dacid baa xukuntaa saaka dil toogashaa isagoo adeegsanaya staafkiisa caadiga ahaa ee u gaarka ahaa in xabadii ku dhaaban dhaawacna iga soo gaadhay. Anigana de waxay sharcina ciidan maanan ciidan isuma dhiibayo oo sharci darro ku soconaya. Marka ciidankan uu adeegsanaya xabadda igu dhuftay wayn adeerkii, waa staafkiisii soomaad garan amar uu yahay cidna maan dilin, dhibna maan geysan.
Iminka dhaawac baad sheegtay inuu kusoo gaadhay, halkee kaa soo gaadhay?
Iga soo gaadhay halkan oo iga yar calaamadsan halkaa barida.
Oo kaga taallo?
Haa, way sanatay. Dhulkii shacabku yaalo anagu aasiyan aan weligiiba deganin, dadku loo wada ogyahay inuu dhistaabida waaba iga baayaco. Wuxuu yidhi iga iibi. Markaan kaa iibiyo waa isbeeban ku iibiyaa baan ku idhi. Soo maad garan dhulkii danta guud ahaa dadka waa waxna waa laga iibsaa, waxna way degayn, waa kuwa dhisanaya.